Adduunyaynu u dullaysanay innagu, wayna dullaysatay baashi. Markaasaa kuwii faasiqiinta ee gaalada ahaa ayaynu daba yaacaynaa. Wixii say u libisanayaan, waxay raadinayaan baynu raadinaynaa. Qaarkeen wixii ay iyagu hunguraynayeen baynu hunguraynaynaa. Waxay noloshooda ku maawelinayeen baynu ku maawelinaynaa. Waxay sameeyaan baynu samaynaynaa. Dhallinyaradeenna, wiilal iyo gabdho, dad dhexaadka, dad waaweyn, in badan oo ina ka mid ihi, wax kasta oo gaalada laga arko ama laga maqlo oo waxyaabaha bulshada ku xidhiidho ka mid ah oo dhaqankeenna khilaafsan oo diinteenna khilaafsan oo dadnimadeenna khilaafsan baynu ku kacaynaa. Waxaasi waa dad Ilaahay dulleeyey ayaynu inaguna daba soconnaa oo Ilaahay ihaaneeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Waxay garanayaanoo keliya nolosha adduunyada muuqaalkeeda sare bay garanayaan, xaqiiqada ma yaqaanaan iyo micnaha adduunkan iyo waxaa loo abuuray. Wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Aakhirana waaba ilowsan yihiin ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo dadka caynkaas oo kale ah. Wama alxayaatu dunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Nolosha adduunyadu aakhira marka loo eego nolosha taalla waa raaxa yar ba Alla yidhi. Wama alxayaatu dunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Nolosha adduunyo maaha aakhira marka loo eego wax yar mooyaane buu Nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa wax yar oo micno lahayn marka loo eego. Sidaa awgeed baa cimrigeennii iyo nolosheennii iyo dadaalkeennii iyo awooddeenii halkaasaynu gelin. Markaasaa waxayna ku dhacay waxa la yidhaahdo xubu shahawaat, waxyaabihii shahawaadka ahaa ee naftu jeclayd ee xumaa baynu jecelnahay oo daba soconnaa, ordayna. Waxaan danina inoo ku jirin, daawana inoo ahayn, duxina ina ka raacayn, diinteennana xumaynaya, Ilaahayna aynu kaga fogaanayno ayaa lagu daatay. Xubu shahawaat, zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisaa'i waalbaniin. Ilahay waatuu ka warramay subxana wa dadka waxaa loo qurxiyey waxyaabaha shahawaadka ay naftu jeceshahay inay ka daba dhacaan oo jeclaadaan baa shaydaan u qurxiyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo dumarkii ka mid yihi, oo maalku ka mid yihi, oo dunyadu ka mid tahay buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: afaman wacadnaahu wacdan xasanan. Bal fiiri aayaddan: afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya huma yowma alqiyaamati min almuxdariin.